Ma rabtaa inaad ka tagto wax walbo xumaata ah, naftaada inaad u hogaamiso Rabbi subxaana wa tacaala? Haddaba muuqaalka ayaan kugu sheegi doonaa, balse intaanu muuqaalka gudaha u gelin, fadlan la wadaag walaalaha kale, insha Allahu tacaala. Laba arrimood ayaan halkan kaaga soo gudbin doonaa ee kaa caawin doonto inaad Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa oogto, xumahana aad ka fogaato. Arrinta ugu horeyso waa inaad salaada jamaacada ku ilaalisaa. Camalka Ilaahay xaggiisa loogu jecel badan yahay waa salaada waqtigeeda lagu tugto. Waxay caddeen u tahay haddii aad salaadaada hagaajiso, wax walbo adduunyadaada ka midna way hagaagi doonaan. Haddaba tan ugu horeyso waa inaad salaada jamaacada ku ogtaa. Midda labaad waa inaad asxaabta xun ka hartaa, dadka kugu khasbaya inaad dunuubta ku dhex jirto, inaad heesaha dhegaysato, inaad goobaha macaasida camirto. Qof walba kugu kalifa waa inaad jirtaa. Kan ku soo wacayo ku dhahayo meel hebel ayaan ku wadi doonaa, aad og tahay inay dunuub tahay ee Ilaahay looga caasinayo. Daba waxaan ku leeyahay, ka haridda asxaabta xun ayaa kaa caawin doonto inaad ka harto wax walba dunuub ah. Inaad wanaagga doorbidana waxaa kaa caawin doonto inaad salaada waqtigeeda ku ogto. Waxaana rajaynayaa sidaad adiga ugu faa'iidaysatay inaad walaalkaa kalena ugu faa'iidayso. Dadka badanana waxay leeyihiin waan ducaysanaa, ducadiina lama aqbalo.